Dhammaan waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan, oon uga qayb galo fogaan arag ka dhacaya Turkiga, Antalya. Ururka Biden oo runtii ah urur wax weyn ka tara jaaliyadda Puntland ee joogta Yurub iyo sidoo kaleeto Puntland gudaheeda. Waxaan ku faraxsanahay inaan kulankan inagala soo qayb galay idinka iyo martida inala joogta ay ka mid yihiin mudanayaasha reer Puntland iyo martida kaleeta in la joogto. Sidaad ka warqabtaan, Puntland waa 24 jirsatay, marxalado kala duwan oo dheer bay soo martay oo ay hadba ka gudbaysay caqabado markaas toolmoonaa oo taagnaa oo jiray. Waxay maraysaa maanta maraaxishii muddadii ay hadda dhismaha ku jirtay, maraaxishii ay ugu fiicnayd dhinacyo badan oo aasaasi ahaa, marka laga hadlo dhinaca maamulka, marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda horumarka ay ka samaysay, marka la fiiriyo dhinaca adeega dowladnimo ee bulshada reer Puntland loo fidiyey qeybihiisa kala duwan, kobaca dhaqaale ee socda oo ay ka mid tahay maanta meeshaan maanta iyo shalay joogay ee ah dekedda Garacad ee muddadii u dambeysay ee dhismaha ku socday, haddana wejigii koowaad dhowaan la furay, haddana aan u joogno sidaan u dardargelin lahayn shaqada dekedda iyo qabsoomidda wejiga labaad iyo horumarka inta ka dhiman. Dabcan mashaariic aad u waaweyn oo dhinaca horumarka ah ayaa abuurmay, dhinaca maamulka ayaa kobcay oo dhammaan deegaanada Puntland wada gaaray. Howlwadeenada dowladda ee isugu jira ciidanka iyo rayidkaba waxa ay qaadeen tallaabo lagu faani karo oo horumar ah. Dabcan dhinaca dimuqraadiyadda oo dhinac marka laga fiiriyo ay jirtay oo Puntland madaxweynihii lixaad ee soo maray baan ahaa, oo dhinaca isbeddelka hoggaanka iyo doorashooyinka baarlamaanka ka dhaca si habsami leh ayay u socon jireen, laakiin waxaa qabyo ahaa sida ay lagu yimaado hadda xubnaha golayaasha deegaanka, sidoo kalena ay ku yimaadaan xubnaha golayaasha baarlamaanka. Dabcan arrintaas duruufo jiray oo ay ugu horeyso mid dhaqaale ama mid amni ama mid siyaasadeed oo mararka qaarkood midba mid ay taagneyd ayay u qabsoomi weyday, laakiin waxay ahayd qeyb aasaasi u ah nidaamka dowladnimo ee Puntland ku dhisan tahay oo ah nidaam dimuqraadi ah oo loogu talagalay inay hay-adaha dowladda ku dhismaan si qof iyo cod ah iyo xisbiyo badan ay u tartamaan. Fursaddaas muddaa laga soo shaqeynayay, maanta waxay maraysaa meel lagu dhaadan karo. Wuxuu soo dhismayey muddo aan ka yarayn dhowr iyo toban sano oo gaarsiisan ilaa 2010-kii ilaa iyo 2013-kii waxa ay qarka u istaagtay inay doorashadu qabsamo, laakiin sababo farsamo u qabsoomi weyday. Ilaa hadda waxaa dhismayey guddiyada doorashooyinka kumeel gaarka ahaa. Waa guddiga saddexaad kan hadda jira oo aan rajeynayno inuu ku guuleysan doono dhowaan inuu dhammaystiro degmooyinka golayaasha deegaanka ee lagu soo doorto Puntland. Saaad ogtihiin, saddex degmo ayaa hadda si tijaabo ah loo qabtay oo si nabadgelyo ah lagu guuleystay. Waxay dhiirigelisay dowladda iyo mujtamaca dowliga ah iyo dadka axsaabtaba in arrintaasi ay noqon karto arrin suuragal ah oo si hufan u dhiganto. Waxaan rajaynaynaa 5ta bisha koowaad inay noqon doonto maalinta registrationka degmooyinka hare ay bilaaban doonaan. Muddo 45 casho ah ayaan rajaynaynaa dhammaan degmooyinka ee Puntland inay ku dhammaadaan, si kale horumarina ay u socon doonaan oo saddex gobol marka horeeta ay bilaaban doonaan ilaa ay qabsoonto 45-kaas, kadibna loo diyaar garoobi doono inay doorashadii ay dhacdo golayaasha deegaanka. Runtii waa shaqo weyn, waa mas-uuliyad ballaaran oo runtii u baahan wakti iyo maal. Deegaanka Puntland waa deegaan aada u ballaaran oo baaxadiisu ay weyn tahay oo ku fadhiya saddex meelood meel dhulka iyo badka dhul ahaaneed ee Soomaaliya, 50%-na xeebaha Soomaaliya inay yihiin Puntland. Marka dhulkaa baaxadda leh oo runtii dabeecadaha kala duwan leh ayaa la rabaa in laga wada hirgeliyo. Waxaa ilaa hadda qorshaha farsamo iyo midka amni iyo midka siyaasadeedba aan rajeynayna inuu 90% diyaar yahay oo aan rajeynayno inay hawshaas u qabsoonto si habboon. Waxaan rajeynayaa runtii dadka reer Puntland oo ku dhaqan dibadda oo diasporaha oo horumar weyn ka geystay horumarka Puntland ka socdo, Sidoo kale mid la mid ah ururkiina oo isna North America ka dhisan ayaa hadda shir uga socda magaalada Garoowe, oo shirkoodii sanadlaha ku qabanaya sanadka, oo ma shalay oo ahayd 19-ka bisha aan usoo furnay. Waxaa farxadii ah inaan maantana shirkan iniga socdo Turkiga anna aan mar labaad uga qayb galo. Waxaan rajaynayaa dadaaladaas dibadaha iyo gudaha ka socda oo ulajeedadeedu tahay sidii loo heli lahaa dowlad sharci ku dhisan oo nidaam ku dhisan oo kala dambeyntu ay meel fiican gaarto oo u horseeda bulshadan deganaansho siyaasadeed, horumar dhaqaale, una furta dadka aan rajaynayno inay wax nala qabsadaan ee ah inay maalgashiga dibadda uu dalku yimaado, uuna helo xuquuqdii lagu ilaalin lahaa hantidiisa iyo mashaariicda uu rabo inuu fuliyo. Waxaan aada ugu rajo weynahay kulankan aan maanta ka qayb galayo inuu ka soo baxo taageero ku aadan sidii Puntland ay u noqon lahayd dowlad dimuqraadi ah oo xasilan oo dadkeedu ay bartaan inay xukunka iyo isbeddelkiisa uu ku yimaado si doorasho ku dhacdo oo hufan oo aan lahayn xasaasiyad. Dabcan dhowr iyo 50 sano ayaa u dambeysay in doorasho qof iyo codar dhacaan. Muddadii u dambeysay dalkeenna maraaxil kala duwan oon u masaamaxayn, marna ay ahayd nidaam military ah, marna uu ahaa nidaam ka burburka Soomaaliya u horsooda ilaa hadda aan laga soo kaban layahay. Puntland waxaan rajeynaynaa inay noqoto meelihii Soomaaliya dhismaheeda looga dayan lahaa, sida hadda waxyaabo badan looga dayday dhismaha maamulka dowla oo 24 jiray iyo bixinta adeegyada dowladeed ee bulshadeeda ay siiso, intaba horumar fiican ka gaartay. Waxaan rajeynaynaa inuu kanina noqdo kuwaas kuwa la mid ah. Waxaan idin rajeynayaa guul, waxaan rajeynayaa taageeradiina. Waxaan insha Allah dhowaan fursad u heli doonaa inaan inagu soo booqanno dalalka aad degantihiin, si aan warbixin intaa ka dheer aan idinla qaybsanno, ra'yigiina iyo aaraadiina iyo oraahdiinana aan u dhegaysanno ee ku aadan horumarka aad la jeceshihiin dalkiina inay qabsadaan gaaraan. Waxaan idin rajeynaynaa dalalkiina kaleeto ee hadda aad ku dhaqan tihiinna inaad noqotaan dad ka muuqda oo horumarkiisa qayb ka ahaada, aan una rajeynayno inay guul iyo horumar ay gaaraan. Runtii dadkii deegaanka Puntland u dhashay iyagoo dabeecado kala duwan leh ayay soo noqon doonaan, iyagoo madaxa ayay imaan doonaan, iyagoo maalgashiyaal ah bay imaan doonaan, iyagoo maaragtay professional dad ah oo ka qayb qaata horumarka dalka ayay imaan doonaan. Hadda waxaa ku sugnaa magaalada Garowe dhakhaatiir caan uga ah Soomaaliya iyo adduunkaba, dad kaleeto oo professional ah oo dalalka Yurub iyo Maraykanka macalimiin iyo maarata jaamacadeed ka ah oo jeclaa inay qeyb ka qaataan. Waxaa sidoo kale dhowaan soo booqan doonta Congress Ilhaan oo iyadana ka mid ah jaaliyadaha dadkeena ee dibadaha ku nool. Intaasiba waxay u tahay Puntland sharaf, waxay kaloo u tahay horumarkeeda qeyb.